Maxkamadda Dastuuriga ah ee Somaliland ayaa laashay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24/2020-ka, kadib markii cabasho ay ka soo yeedhay guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka ah ee dalka. Qoraal ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u fadhiisatay go'aan ka gaadhista cabashada guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka ah ee dalka, taasi ay u soo gudbiyeen Maxkamadda Dastuuriga ah ee Somaliland taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2020. Maxkamadda Dastuuriga ah ee dalku markay aragtay cabashada guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka ah ee dalka ee nuxurkeedu ahaa cabasho dabiqid la'aan wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka garsoorka ee xeer lambar 24/2020-ka, waxa ay si qoto dheer u deristay qodobada uu ka kooban yahay xeerku. Maxkamadda Dastuuriga ahi waxay garwaaqsatay goldaloolada ku jirta xeerkan oo ay ka mid tahay isaga oo ah xeer wax ka beddel iyo kaabis xeer hore u jiray, haddana la siiyey tilmaan iyo sumad cusub, lagana dhigay xeer cusub, kaasi oo ah xeer lambar 24/2020-ka, halkii uu ka ahaa xeer lambar 24/2003. Maxkamadda waxa u soo baxday in xeerkan gebi ahaanba aan la dabiqi karin qodobada uu ka kooban yahay awgii, kuwaasi oo habsami u socodkii shaqada garsoorka ku abuuray jahwareer. Maxkamadda Dastuuriga ah ee Somaliland waxa u caddaatay in qodobada ku jira xeerkani ay ka hor imanayaan dastuurka Somaliland, sida ku cad qodobka 6aad firqadiisa koowaad oo siinaya awooddii garsoorka cid kale, kana hor imanaysa qodobka 97aad firqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo maxkamadda u caddaatay in xeerkani ka hor imanayo xeerarka dhaqangalka ah ee Somaliland, sida xeerka madaniga ah, xeerka habka madaniga, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, xeerka garsoorka carruurta iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Geesta kale, waxaa maxkamadda u caddaatay in xeerkani macno tiray habsami u socodkii shaqada garsoorka, nuxurkii erey bixinta shuruucda ee garsoorku ku shaqaynayey, taasi oo ay ka mid tahay garsoore tababare ah oo ku xusan qodobka 67aad, iyo in xeerkani gebi ahaanba meesha ka saaraya xeerarkii kale ee dhaqangalka ahaa ee uu garsoorku ku shaqaynayey, taasi oo ku cad qodobka 97aad, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland. Maxkamadda Sare ee Somaliland waxay intaasii raacisay qodobada dhantaalaya xeerkan waxaa ka mid ah qodobka 13aad firqadiisa saddexaad oo jidaynaya in xukunka soo saarista lagu saleeyo xukun hore maxkamad uga soo baxay oo la mid ah. Qodobkaasi waxa uu khilaafayaa qodobka 38aad firqadiisa koowaad oo sheegaya in awoodda xeerdejinta Jamhuuriyadda Somaliland ay gaar u tahay baarlamanka oo ka kooban laba gole oo kale ah wakiilada iyo guurtida. Maxkamaddu markay aragtay qodobada 97aad iyo 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, deristayna dhammaan asbaabaha sare ku xusan ee ku saabsan xeer lambar 24/2020-ka, waxa ay soo saartay qaraarkan soo socda. Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay aqbashay codsiga guddoomiyeyaasha maxkamadaha racfaanka ee dalka oo ay u soo gudbiyeen Maxkamadda Dastuuriga ah ee ku taariikhaysnaa 5-ta bisha sideedaad 2020. 2, waxa ay laashay gebi ahaanba wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka xeer lambar 24/2020-ka, maadaama uu ka hor yimid dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarkii kale ee dalka. 3, waxaa dhaqangal ah xeerkii hore ee nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore loogu dhaqmi jiray ilaa inta uu bedelayo xeer kale oo dastuurka Somaliland waafaqsan, ayay gebagabadii tidhi Maxkamadda Sare ee Somaliland. Qoraalka ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo 10 garsoore oo ka mid ah xubnaha Maxkamadda Sare ee garsoorayaasha. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group Haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.